Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu bilaabayaa qorshayaal lagula xisaabtamayo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, iyadoo wasiir kastaahina la weydiinayo waxqabadkiisa. Mar kale waxaa warkan faahfaahinaysa wariyaheenna Nasro Bashiir Cali.
Si looga dhabeeyo qorshaha isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga ee waddo xukuumadda ayaa waxa uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre kulamo isla xisaabtan iyo isxog waraysi ah la yeeshay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa gaargaar ula kulmayay wasiirada, wuxuuna ka xog wareysanayay qorshaha wasaaraddiisa, caqabadaha uu kala kulmay intii uu xilka hayay, sida uu u diyaariyey hanaan looga gudbo caqabadahaasi iyo qorshe howleedka wasaaradda ee 100-ka maalin ee ugu horeysa, taa oo la waafajinayo qorshaha dowladda ee nabad iyo nolol. Wasiirada uu maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo lagu bilaabay qorshahan ayaa dhammaantood soo gudbiyey qorshe aada u wanaagsan oo dalkan horumarkiisa lafdhabar u noqon doona, wuxuuna ra-iisul wasaare Khayre kula dardaarmay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara maamul xumo iyo musuq maasuq. Haddii alla idmo, qorshaha ra-iisul wasaaraha uu kula kulmayo golihiisa wasiirada ayaa sii socon doona, taa oo sare u qaadaysa shaqada xukuumadda iyo kalsoonida shacabka, maadaama halkudhigga xukuumadda uu yahay isla xisaabtan ku dhisan dowlad wanaag iyo abuurista kalsoonida shacabka iyo dowladda u dhexaysa. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.